Bismillah. Kanaa live ee wad. Waan bilaabanay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan khayaartayla joogta iyo inta runtii mediaha iga daawanaysa, social mediaha, page-kayga live-ka ah, Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Halkaan idinkala soo hadlayaa waa goobta ganacsiga Islii, magaalada Nairobi, waa carigan Kenya. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan, aad baan idinka idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa mawduuc runtii aad muhiim u ah ayaan doonayaa dadka halka jooga iyo inta hawada iga maqlaysaba inaan kala hadlo, inaad sii sheegaraysaan inta pages aad haysaan, inaad ku sheegaraysaan waxyaabaha aan Ilaahay runtii raalliga ka ahaynba waad sheegaraysaan oo aad ogsoon tihiin dembi maahan inaan wax kale laga helayn. Marka inaad sheegaraysaan khayrka oo aad gudbisaan runtii. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin waxaan ku nool lahay waa adduunyo. Adduunyadana runtii sifay leedahay Ilaahay uu u yeelay. Sifadaas hadba waxay kuu soo gaaraysaa intaad u geshid ama aad u dhowaatid adduunka. Adduunyada dhowr sifay leedahay oo aad ogsoon tihiin idaylkii. Waxay leedahay welwel, oo qofka adduunka joogaa welwel kama marna. Wuxuu leeyahay cabsi ayay leedahay, waa sifooyinka adduunka. Cabsi ayaa jira, welwel ayaa jira, culays ayaa jira, waxaa jira baqdin baa jirta, murugaa jirta, stress.
Codkaan rabo inaan Kan waddada miya?
Waa wax walba oo qofka insaanka uu dhibsanayo. Sifooyinka aad arkaysaanay adduunyadu leedahay, hadba inta aad adigu geshid ee adduunyada aad u dhowaatid ayay kuu soo gaarayaan. Adoo adduunyadii dhexda ugu jira oo gollanka ilaabta runtii ku haysta, subax habeenkii ku seexanaya, maalinkiina ku soo kacaya, haddaad dhahdid inaan faraxsanaadaan u baahnahay, welwel la'aado, murug la'aado, runtii waad qarwaysaa. Haddaad adduunyo gollanka ilaabta soo geshatid oo aad soo dhowaysatid, waxaad ogaataa sifooyinkeeda kumanaanka ah ee wada xunxun adiguna way ku asiibayaan, way kugu dhacayaan. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa ka uu dhahayo: "Fattaquu addunyaa wattaquu nnisaa." Marna Ilaahay leeyahay: "Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa." Yacni adduunyada ka cabsada, bimacnaa adduunyada ka dhowrsada. Adduunyada labada sife ugu waaweyn oo ay leedahay, haddii aad uruurisid xalaasheeda, xalaasheeda xataa lama badsado, xalaasheeda xataa lama badsado adduunyada. Saxaabadu way ka dhowrsan jireen oo iyaga iyo xaaraanta in badan oo xalaal ah ayaa dhexdooda ku jiri jirtay. Ma aanay dhammaysan jirin xalaasheeda oo markaa ay xaaraanta u gudbaan. Xalaasheedu waa xisaab, waa la iska xisaabinayaa oo shilin bishilin waa laga xisaabay. Xaaraanteeduna waa cadaab, waa lagugu cadaabayaa. Haddii xalaasheediina lagaa xisaabinayo oo aad dadka ka dambaynaysid maalinka qiyaame, oo xaaraanteediina lagugu cadaabayo, yacni waa wax laga fogaado way tahay. Marka hal rukni iyo hal xadiis ayaan rabaa inaan idinla sheegareeyo, inaan idinla wadaago, idinkuna aad halkan aydan uga tegin oo aad guryihiinni iyo asxaabtiinnii aad runtii la wadaagtaan. Dhowr qisana waa rabaa in aan keeno. Waxa ugu horreeya, rasuulkeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: cajaban. Waa xadiiska waxaa werinaya Muslim, imaamu Muslim baa werinaya. Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waxaan aad ula yaabay ninka mu'minka arrinkiisa iyo xaaladdiisaan la yaabay. Wax la yaabayo waa kuma?
Xabiibka sala Allahu calayh wasalam ku salisa, ku saliya rasuul sal slam. Arrinka ninka mu'minkaan la yaabay buu yidhi, arrinkayga iyo arrinkaaga iyo arrinka gabadhaa ayuu la yaaban yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninka mu'minka arrinkiisa aad baan ula yaabay, arrinkiisoo dhan waa khayr. Maba yaqaana ninka mu'minka ah wax shar la yidhaahdo, wax xumaan la yidhaahdo ma yaqaano, ma yaqaano wax stress la yidhaahda, wax murug la yidhaahdo ma yaqaano, welwel ma yaqaana, ikti'aab ma yaqaana, niyad jab ma yaqaana. Waa ninka mu'minka ah, mu'minka dhabta ah. Waxaa dhahaya waa khayru khalqi illaah. Arrinkiisaan la yaabaa mu'minka ayuu yidhi sal Allahu alay wasalam. Arrinkiisoo dhan waa khayr. Nin mu'min maahane nin kalena arrinkaa ma laha. Haddaad stress maqashaan, gaal iyo munaafiq baa iskale. Haddaad welwel iyo murug iyo cabsi iyo niyad jab iyo quusi haddaad maqashaanna, waxa iskale waa gaal iyo munaafiq baa iskale. Mu'min ma yaqaana. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrinkaasna uma sugna ilaa ninka mu'minkaa maahane, mu'minkaa iskale. Wuxuu yidhi in asaabathu saraa'u shakar fa kaana khayran lah. Haddii khayr uu asiibo, nicmo ay dhacdo, guursado, shaqo uu helo, hanti uu helo, businesska u kala kaco, haddii khayr uu ku dhaco wuu ku shukriyaa, shakar wuu ku shukrinayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Wa in asaabathu daraa'u sabar fa kaana khayran lah. Haddii balaayo ku dhacdo, haddii reere loo diido, gabar uu doontay haddii loo diido, shaqadii haddii laga cayriyo, haddii ilmuhu ka dhintaan, haddii gabadhu ka xanuunsato, haddii uu wax uun businesskii uu dhulku ku dhaco oo uu khasaaro, in asaabathu daraa muxuu sameeyaa? Waa ninka mu'minka ah sabra, wuu sabraa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Waxa dhahaya waa qofma? Waa xabiibka sala Allahu calay ku saliseen, waa asaadiqu almasduuq, waa runlowgii oo hadalkiisa la rumaysanayay ayaa dhahaya ninka mu'minka ah hadday balaayo ku dhacdo wuu ku sabraa, khayr bay u noqonaysaa. Oo khayr yaa khayrka yaa balaayada khayr ka dhiga, khayrkan yaa balaayo ka dhiga? Allah. Yaa sharta? Soo ma ahayn rukniga lixaad ee arkaanta iimaanka an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi? In la rumeeyo waa rukniga lixaad ee arkaan uliimaan, in la rumeeyo khayrka iyo shartuba in xagga Ilaahay ay ka yimaadaan. So sabirka aad sabraysid ee balaayada ku haysataa aad ku sabraysid, guurka aad la'dahay aad ku sabraysid, shaqada aad la'dahay, shaqa la'aanta aad ku sabraysid, gabadha laguu diiday, reerkeeda laguu soo diiday, aabbuhu kuu diiday aad ku sabraysid, xanuunka aad ku sabraysid, sabirkaas ajarka lagaa siinaya maahane khayr u wataa, inuu khayr. Rasuulkaa dhahay sal slam wuu ku sabraayaa balaayada markay ku dhacdo, khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Rasuulkan wuxuu ogsoon yahay waxa Ilaahay u hayo, maxaa yeelay ghaybka Ilaahay inta badan uu tusaa sala Allahu calayhi wasalam. Eeg marka Ilaahayna aayaddiisu waata uu ku leeyahay: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Eeg, waa Madiine la tegey, saxaabadu dagaal ma ayna samaynin intay Maka joogeen, waa 13 sano. Madiine markay tageen baa waxaa lagu waajib yeelay dagaal xoogaha. Marka dad bay ku cuslaatay, waxaa la yidhi dagaal baa laidinku waajib yeelay, waadna nacaysaan dagaalka, laakiin waxaa laga yaabaa in shay aad u malaysaan shar, laakiin Ilaahay uu khayr idinkaga dhigo. Waxaad khayr u malaynaysaan oad jeceshihiinna uu Ilaahay shar idinkaga dhigo. Ilaahay baa ogsoon arrinka khayrka idiin ah iyo midka sharta idiin ah, idinkuma garanaysaan. Yaa dhahaya? Allah subxaanah. Marka Ilaahay baa ogsoon. Marka waxaa laga yaabaa addoontii Allah iyo addoonkii Allow in maanta horta adduunka aynu ku noolnahay qof walbaa dhib baa haysta, qof aan dhib haysanin male. Kan lacagta haystaa dhib baa wallaahi haysta, kan businesska watee guryahan waaweyn aad arkaysaan iskale wallaahi waa dhibban yihiin.
Ninbaa waxaa la ii sheegayey runtii maalqabeen ah, waa reer Kenya weeyaan, aad buu lacag u leeyahay, dhowr waddanna guryuu ku leeyahay. Waa nin waayeeloo 70kii cagaha sii gelinayo, ugu yaraan dhowr iyo 20 guri waddamada dariskeen oo dhan guryuu ku leeyahay. Waa 70 jir, lacag meeluu kala dhiga ma laha. Haddana dhallinyaray waxay isugu soo galeen dukaan, yacni meel makhaayada. Dhallinyaradii waxay yidhaaheen, inta jeebka noogu jirta maahane wax noo dambeeyo lacaga male. Waa dhallinyaro dhowr iyo 20 jira ah, lacagaha wax nooga dambeeya male. Waxaan dalbanay hilbo iyo bariis iyo baasto iyo furuud, yacni waxyaabaha aynu dalbanno ayay wada dalbadeen. Ninkii maalqabeenka ahaa, milyoneerka ahaa eena hor fadhiyey, laakiin 70 jirka ahaa, ayaa waxaan sugaynaa bal isna wuxuu dalbaday, ilaa waa naga lacag badan yahay, inuu neef duban inuu dalbanayo iyo in kale. Markaasaa wuxuu yidhi, markaan kabaryerigii u dirsanin ayuu yidhi, maandhow kaale, wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa in yar oo biriis cad iyo in yaroo barax, biriis garcaddaa iyo barax yar. Eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, waa milyoneer oo cunaya biriis yaroo cad iyo in yaroo baraxa. Maxaa yeelay wuxuu iska ilaalinayaa waa maxay? Waxaa ku idil wixii cudur ahaa adduunkii hadda ka soo sheekaynayey, sifooyinkeedii xuxumaa oo dhan baa ku idil. Maadaama uu adduunyada dhistay, adduunyada uu soo dhowaystay, dollarka ilaabta uu gashtay, miyay ku naxariisan? Kuma naxariisanaysa adduunya. Adduunya ma naxariisato. Insaankana afar cadow uu leeyahay oo Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay: waa adduunyo, waa ibliis, waa nafsad, waa hawo. Hawadii waxaa la yidhi, falaa tattabici alhawaa. Ma maqlaysaan? Waa inta keliya aan gaarsiin karo, raalli ahaada. Marka waxaa la yidhi, ha raacina hawada, way idin luminaysaa. Ibliiska waxaa la yidhi cadow ka yeesha. Adduunka waxaa la yidhi yaanu idinkedin. Nafsadiina maxaa la yidhi? Ina nafsa la amaaratun bisuu. Waa afar kala daran weeyaan. Afartaa kala daran kuma naxariisanayaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Inaad maqashaan warka xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay, fattaqu dunyaa, adduunyada ka cabsadoo ka baqa. Eeg marka, ninkii wax waa cuni waayey, wiilashii yaryaraana maxay cunaayaan? Shilinkii ay haysteen bay marsanayaan oo ay dhammaysanayaan, weliba iyagoo caafimaad qabo, qoslaayo, farxaaya. Odagana biriiskaa garcadaha ayuu isagoo murugaysan u cunayaa oo uu leeyahay, talow ma gaari doontaa nafsadda caawa, ma kula gaari doontaa miskulma? Oo waxaana xoolaha yuu uga tegayaa. Marka dad baad u tacbaysaa, waa khasaar. Waxaa la rabaa waxaad tacbanaysid waxaaga inay noqdaan. Marka mawduuceena yaynaan ka bixine, wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la yaabay xaalka qofka mu'minka ah. Ninka mu'minka ah arrinkiisoo dhan waa khayr, shar ma yaqaano qofka mu'minka ah. Haddii ay balaayo ku dhacdo wuu ku sabraa, markuu ku sabrana khayr bay u noqotaa. Haddii wanaag uu ku dhaco oo uu helo wax wanaagsan, wuu ku shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Haddana yaa iskale taa? Ninka mu'minka iskale. Haddii lagaa helo addoonkii Allow, addoontii Allahi, sifada mu'minnimada ah, iimaanka ah, haddii aad adigu xaqiijisid, waxaa xaqiiqo ah labadaas sifo oo sifooyinka Ilaahay in Ilaahay inuu ku siinayo, oo ah shakuurun cinda alrikhaa, sabuurun cinda albalaa. Balaayada inuu ku sabro qofka mu'minka ah, inuu ku shukriyo wakhtiga barwaaqadana inuu shukriyo. Waa laba sifo, sifooyinka shakuur iyo sabuur Allah leh, shukrin badane iyo sabir badane. Haddii labadaas sifo aad yeelatid, xaqiiqo waxaa ah oo Islaamku uu kuu ballanqaadayaa in aad farxad ku noolaanaysid, inaadan welwel arkaynin adduunka, aakhirana ajarkaa lagaa thawaabinayo oo aad jannadii gelaysid. Dhowr qisoo rabaa inaan idinla wadaago. Marka waa qarniyadii hore ayaa wuxuu soo guurinayaa sheeko uu ka soo guurinayo nin la yidhaahdo taabici Masruuq. Waa qarnigii labaad ee hijrada weeyaan. Wuxuu leeyahay Masruuq ayaa ka sheekaynaya baadiyaheenna Nin baa joogay saalixoo aad u wanaagsan. Wuxuu lahaa saddex xayawaan ah. Wuxuu lahaa dameer iyo eey iyo diiq ayuu lahaa. Waa saddex, waa intaynu leenahay maanta, laakiin iyagoo casri ah. Wuxuu lahaa dameer u shaqeeya reerka oo u soo dhaamiya oo raashinka lagu soo maaragtay qaato. Waa gaadiidkeena dee maanta aynu leenahay iyo baabuurteena. Dameerkaa ayuu lahaa, cidduu u shaqayn jiray. Ey baa joogo waardiye ah, waa watchmanka weeyaan, waa ninka bannaanka noo ee guriga ilaalinaya. Waa eygii iyo diiq ayuu lahaa. Diiqana wuxuu u kiciyaa salaadda. Waa baashan dee nakicisee munabbihada alaamka. Saddexdaa ayuu lahaa. Runtii nolol fiican buu ku jiray ninkaa, deris wanaagsanna wuu lahaa, baadiyana waa la degan yahay. Maalin baa markii eygii ayaa waxaa meel buu ka dhacay, eygii baa ka dhimanaya. Waa waardiyihii dhammaa. Waardiye haddaanu reerka lahayn dee halisuu ku sugan yahay. Ninkii waa yaro murgay marka, sidaad adiguba u murugtid oo wiilkaagaa sidaad u murugtid adiga, innagoo dhan sidaynu u murugno marka cabsi ay timaaddo. Eygii markuu dhintay wuu murgay, laakiin wuxuu ahaa mu'min. Oo waxaan doonayo inaynu ideelkeenna noqonno. Mu'min buu ahaa. Markiiba wuxuu yidhi alxamdu lilaah, lacallahu khayr, lacallahu khayr. Yacni carabkiisu wuxuu barayaa wanaagga. Hadalka wanaagsan waa la isbaraa. Ninkii saxaabigaa markuu weydiiyey rasuulka sal alla alay wasalam oo uu yidhi shay aan ku gala jannada ii sheeg haddii aan sameeyo, muxuu yidhi? Hadalkaaga hagaaji. Hadalka wanaagsan janna lagu galaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaagsan u dhaha. Maxaa yeelay qofka wanaagsan ayaa waxaa ka soo baxa uurkiisa wax wanaagsan, laakiin qof xun marnaba wax wanaagsan ka soo bixi mayaan. Ninkii wuxuu yidhi lacallahu khayr. Waardiye ma haysto, waa dhibban yahay, habeenkii welwelay ku seexdaan, laakiin wuxuu yidhi lacallahu khayr, inuu Ilaahay khayr iiga dhigaa laga yaabaa. Soo dhibkaa idinma qabsado. Hooyadaabaa xanuunsanaysa, lacallahu khayr. Wiilkaagaa dhimanaya, lacallahu khayr. Aabbahabaa dhiikar iyo breshar intuu ku dhaca paralyze noqonaya, lacallahu khayr. Ha ooyin, ha murgin. Waxaa laga yaabaa waxaan yaa keenay? Allah keenay. Waa rukniga lixaad ee iimaanka. Gaajaa jirta, roob la'aan baa jirta, col iyo cadaawad baa jirta. Lacallahu khayr. Adigu afkaaga bar, khayrka bar, lacallahu khayr buu yidhi. Markaase haddana waxaa dhacday dameerkii dhammaa ee reerka u shaqaynayey ayaa dhurwaa intuu yimid oo cunay. Ninkii waa murgay haddana, laakiin muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Lacallahu khayr.
Lacallahu khayr. Carabkiisu wax wanaagsan baray, lacallahu khayr. Xoogaa marka la joogay diiqii dhammaa ee salaadda, waa xiriirka Ilaahay iyo addoonka, xiriirkii ninkii u kicinayay diiqii ayaa haddana dawaco qaadatay. Wuu murgay marka. Muxuu yidhi?
Lacallahu khayr.
Muxuu yidhi?
Lacallahu khayr.
Lacallahu khayr. Khayr inuu Ilaahay iga yeelaa laga yaabaa. Waa saddex, wuuna sabrayaa oo laakiin ma aha afka oo qura ma aha sida ideelkeenna. Islaantu balaayay sheeganaysaa marka, laakiin la weydiiyo waxay leedahay alxamdu lilaah, maxaan samaynaa, waa ku sabraynaaye. Maantoo dhanna way calaacalaysaa, laakiin afkii maxay ka leedahay? Marka waxaa la rabaa xaalkeenna, qalbigeenna, jawaarixdeenna iyo carabkeennu inuu iswaafaqo. Waa calaamadda qofka mu'minkaa. Xoogaha kadib saddexdii xayawaan Ilaahay waa ka qaaday, laakiin xoogaha kadib maxaa dhacay? Subax buu soo kacay ninkii, bannaankuu yimid, xoolihii buu soo kaxeeyey. Wuxuu arkay markuu xoolaha soo kaxeeya reeraha kalena xoolihii la soo bixi jireen. Wuxuu arkay reerihii kale wax jooga ma laha, oo xalayba intuu cadow yimid ayuu ku mirtay. Yacni reerihiina waa la qafaashay, xoolihiina waa la qaatay. Wuu yaabay. Gurigaa tag, war bal gurigaa kale soo fiiri, xaggaa soo fiiri, reerihii waa eber. Markaasuu u fadhiistay ninkii. Wuxuu gartay ninkii saddexdii xayawaan Yacni dameerkii iyo eygii iyo diiqii la Ilaahay uu ka qaaday in khayr ay u ahayd. Eeg reeraha kale see loo galay. Dameer baa meel ka dhawaaqaya, ilaa maalinkii aamusi maayo dameerka, soo maaha? Dameerkii dhawaaqayey ayaa cadowgu wuxuu yidhi, wallaahi reer baa inta degan, ilaa meesha nal ma laha, waa baadiyo, wax ku sheegi kar geedaha la hoos degan yahay, waxa keliya ku ceebayn kara ku sheegi kara waa in agtaada laga dhawaaqo. Dameer baa inta ka dhawaaqaya, wallaahi reer baa degan. Reerkii baa inta loo tagaa eber laga dhigaaya. Ey baa xagga ka dhawaaqay, wallaahi reer kalaa degan. Diiqii baa xagga ka qayliyey, reer baa degan. Wiilkii wuxuu ogaaday waxa Ilaahay ku badbaadiyey in ay tahay saddexdii neef oo Ilaahay uu ka laayo oo uu ka dilo. Hadduu eygu joogi lahaa uu qaylin lahaa, xalay waa loo miran lahaa isna waa la soo maaha. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, eeg waxbuu kaa qaada. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inuu Ilaahay qaado, addoontii Allah, addoonkii Allow, wiil aad aad u jeceshahay curadkaaga inuu Ilaahay kaa qaadaa laga yaabaa, laakiin ma ogsoonid wax kaluu Ilaahay kuugu badbaadinayaa. Laakiin mu'minka maxaa loo baahan yahay? Waxaa la rabaa marka balaayadu kugu dhacdo, asabru cinda asadmati aluulaa. Marka balaayadu kugu dhacdo ee ay kulushahay oo aad xanaaqsan tahay, Ibliisku ku leeyahay madaxa rif, dharka jeexjeex, boorka madaxa isaga shub, qayli, Ilaahay ka furo, inaad sabirtidaa loo baahan yahay. Inaad dhahdid marka lagu sheego gurigaagii baa gubtay, lacallahu khayr, khayr inuu Ilaahay ka dhigaa laga yaabaa. Waa arrin aad weyn. Marka carabkeena aynu barno khayr. Taada kale, nin boqor ah, waa saddex qiso waxaan rabay inaan idinla wadaago. Nin boqor ah ayaa wuxuu lahaa wasiir xakiim ah oo aad u xikmad badan, la taliyo u ahaa. Marka boqorka wuxuu sameeyey, boqorka mar walboo arrin xun uu ku dhaco, balaayo markay asiibto, wasiirku wuxuu ku yidhaahdaa lacallahu, lacallahu, lacallahu khayr. Wuu iska aamusaa. Markay wax ku dhacaanba lacallahu khayr, wuu ku fayaa lacallahu khayr. Aad buu la yaabay. Maalin buu marka hog ku dhacay, god aad u weyn buu ku dhacay. Intuu sii gadgadoomaya, oday waayeel u ahaaye, far baa jabtay. Mar allaala muuna arkin, laakiin wuu xanuunsaday ninka. Godka markuu ku dhacay ayaa uu kor soo fiiriyey, wasiirkiina kor buu taagan yahay. Markaasuu u gacan haadiyey, wuxuu yidhi lacallahu khayr, lacallahu. Boqorkii guduhu ku jiraa, wasiirkii kor buu saaran yahay, wuxuu yidhi lacallahu. Aad buu u xanaaqay. Adigu ma dhihi lahayd haddii lagu dhaaseed noqon lahayd? Ilaah baan ku dhaarshay. Yani waa markaasuu yidhi lacallahu khayr. Aad buu markaasaa wuxuu arkay dhiig, mise fartii waa jaban tahay. Markaasuu tusay, war fartii baa i jaban, lacallahu khayr. Haddana dhakhtar buu ugu yeeray, waa la soo bixiyey. Waxaa uga darneyd markii la yidhi lama kabi karee, waa la goynayaa farti. Markaasuu boqorkii fiiriyey, haddana wuxuu fiiriyey wasiirkii, wuxuu yidhi lacallahu khayr, khayr inay noqota waa imisa? Markaasuu yidhi war khayrlaawahan khayr ma yaqaanee, shaqadana ha laga qaado, ha la xiro, xabis ha la geeyo. Ninkii markii la xiray oo birtii lagu dhuftay ayuu intuu boqorkii fiiriyo wuxuu yidhi lacallahu khayr, xiritaankaygana inuu khayr noqdaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi khayr ha ku noqotee, orod xabiska gal. Muddaa marka soo wareegtay, gacantii waa bogsootay. Marka maalin baa wuxuu doonay inuu aado sayd, ugaadh inuu aado, inuu meelaha sagaarii wax ka soo qabsado. Waa fan ay iska sameeyeen dadka maalqabeennada ah. Way baxeen isaga iyo waardiyaalkiisii. Koox waxaa heshay ilaahooda u raadinaya qof ay u gowracaan. Yacni waayadii hore sanamyada, waagii jaahiliga, sanamyada waxaa ay u gowrici jireen sanad walba hal ilaah. Yacni ilaahyada waxaa loo gowracaa neef ama waxaa loo gowracaa qof bani aadam ah. Qoladan ma ahayn kuwa oo mooryaan ah oo qutaacu turuqa ma aha oo waddada istaagaya ma aha, laakiin waxay ilaahooda u raadinayeen qof nool oo ay u gowracaan. Qoladaana ku soo baxday boqorkan iyo waardiyaalkiisa. Waxaa la yidhi kuwan aan qabsanno. Waardiyaalkii maxay sameeyeen? Way ka carareen boqorkii. Odaygii waa laga kala cararay.
Waxaa la qabtay boqorkii, waa la xerxero, waa la xambaartay, waxaa la geeyey Ilaahii baa loo geeyey. Waxaa la rabaa in loo gowracaa la rabaa. Markii la seexiyey oo la gowrici rabo oo uu yaaban yahay ayaa waxaa u yimid nin oday ah. Wuxuu yidhi, war bal u kaadiya, ninkaad Ilaaha u gowracaysaan aynu hubinno inuu dhammaystiran yahay. Udxiyadoo kale marka la samaynayo waa in la gadaa neef dhammaystirnoo saliima, soo maaha? Wax naaqisa, dheg go'an, il maqan, ilig jaban looma baahno. Marka waxaa la yidhi ninkaan naga hubiya. Marka hore waa la baaray, waxaa la arkay inay far go'an taalaan. Markaasaa la yidhi ha la daayo, marka ninkan ha la daayo, waa nin ka baxsaday mowt. Bannaanka markuu yimid ayaa wuxuu xusuustay, waa bilooyin kadib, lacalahu khayr. Bannaanka markaasuu yidhi, war ha la soo daayo ninkii oday ahaa, hana la ii keeno wasiirkaygii. Wasiirkii baa la keenay. Wasiirkii markii la keenaa wuxuu ku yidhi, war niyahow, aniga fartaa iga go'day inay khayr tahay waaba ogaadaye, laakiin waa lagu xiray, ilmahaadii baa lagaa fogeeyey, shaqadii baa lagaa qaaday, waa maxay khayrka kugu jira? Wuxuu yidhi, amiirow, aniga saliim baan ahay, waadna og tahoo geesi baan ahay, kaama carareen sida fulayaalkaasoo kale, agtaadaan ku dhiman lahaa, waa ku furan lahaa, macnaha agtaada ayaan ku dhiman lahaa. Markana la wada qabto adiga dee waa far baad go'antoo waa lagu soo dayn lahaa, laakiin yaa la gowrici lahaa? Soo xabiska waa ku badbaaday, soo maaha? Khayr bay ii ahayd xabiska, khayr. Laakiin ninkan goor buu ogaaday? Ma wuxuu ogaaday sida boqorkaoo kale markii uu badbaaday oo uu khayrka arkay miyuu ogaaday, mise ka hor ayuu ogaaday? Ka hor. Labadooda yaa mu'min ah? Wasiirkaa mu'min ah. Waaladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Mu'minka sifadiisa waxaa ah ghaybka inaad rumaysid, inaad dhahdid lacalahu khayr. Markay balaayadu kugu dhacdo inaad dhahdid lacalahu khayr, inaad ku sabirtid. War ma ku sabirnaa? Ilaah baan ku dhaariye, miyaan ku sabirnaa? Kuma sabir. Laakiin waa sifooyin wanaagsan oo islaamku uu inoo yeelay. Ninkii sidii horta ku badbaaday. Qiso kale oo Masar ka dhacday, nin duuliye ah oo diyaaradaha kaxeeya ayaa waxaa mudduu waday, waa 60 jir taqriiban, yacni maya markaan horta waa 51 jir, 60-ka xabiskuu ku geli doonaaye, waa 51 jir, kontomeeyadu adiga gaaray. Marka waxaa lagu xiray waa dowladahan dee isdhaafdhaafaya ee Masar ka dhalanaya militariga ah. Ninkii waa la qabtay bailotka ahaa, waxaa lagu helay kaar uu leeyahay nin wadaada, kaar uu leeyahay nin wadaada. Wadaadka wuxuu ahaa wanted, waa la raadinaya, dowladdaa raadinaysa. Waxaa la yidhi, adigu bailotna waa too dowladdaad u shaqaysaa, wadaadkaana waa ku xiran tahay. War wallaahi kuma xirna wadaadka. Wadaadada marka laga cararaya la gaaray marka, war wallaahi wadaadka kuma xirin, wallaahi masaajidkiisa ma tegin, wallaahi uu ka bixi waay. Ninka waxaa la yidhi, waxaa lagaa yeeli maayo, jeebkaaga maxaa geliyey kaarkan? Adigu waa la xiray ninkii, 9 sano ayuu ku jiray xabiska. Wuu sheekaynayaa marka. Eeg, adigu seed u aragtaa ninkan bailotka ah ee reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo shaqadiisii la nool, haddii la xiro, xaaskii laga fogeeyo, ilmihii laga dhex bixiyo, shaqadii laga casilo oo xabis xorriyaddiisii laga qaado, ma khayr baad u aragtaan mise shar? Shar dhe. Shar baad u aragtaan, shar baad u aragtaan. Laakiin rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Haddii mu'minka balaayo ay ku dhacdo, hee, wuu ku sabraa, maxay u noqotaa? Maxay u noqotaa? Khayr bay u noqotaa, khayr ayay u noqotaa, soo maa? 9 sano weeyaan, loo yar qabso, dad maaragtay ergey dirso, dhexdhexaadiye, waa laga diiday, waa la xiray 9 sano. Isagii baa ka sheekaynaya. Marka wuxuu u malaynayey sida innagoo kale. Adiga saad u malayn lahayd, adiga sidaad u malayn lahayd, gabadhu say u malayn lahayd, ideelkeen sidaynu u malayn lahayn, shar sow maaha? Shar buu u qaatay.
Isagoo murugaysan ayuu tegey xabiskii. 9 sano kadib ayuu sheekaynayaa. Wuxuu yidhi, wallaahi maantoo aan 60 sano jiro, 9kaas sane xabiska aan ku jiray waxay iiga qiimi badnayd 51kii sane aan xorta ahaa. Maantoo aan addoon ahay, maantoo aan maxbuus ahay, waxaan ka farxad badanahay 51kii sane aan xorriyadda haystay ee aan shaqaynayey, ciyaalkaygii iyo xaaskayga aan la joogay. Maanta 9kan sanaan ka farxad badnahay. War waa maxay farxadduu helaayo? Xabiska ma farxad baa taalla? Ma farxad baa taalla? Laakiin qofka mu'minka ah meel walboo uu joogo isagaa abuurta farxadda, isagaa samaysta farxadda. Maxaa yeelay waxaa layna siiyey wixii keenayey farxaddaa layna siiyey, laakiin innagaa ka faa'iidaysan la. Ninkan baylotka ah wuxuu ka faa'iidaysan waayey 51kii sano farxaddan wuu heli waayey. Agtiisay taallay, laakiin wuu ka faa'iidaysan waayey. Waxaa qaaday waa adduunyo, adduunyaa la tagtay. Wuxuu ururinayay waa adduunyo. Muxuu yidhi? 9kaas sana waxaan xifdiyey buu yidhi kitaabkii Ilaahay, qur'aankii oo dhan baan xifdiyey. Waxaan kaloo xifdiyey 6da kitaab ee sunanta ah, Bukhaari iyo Muslim. 6da kitaab ayaan xifdiyey buu yidhi. Weligay idaankay intaan bannaanka joogay salaad aan tukaday macaankeeda ma aanan dhadhaminin ilaa xabiska markaan soo galay maahane. Maxaa yeelay xagga waxaa mashquulinayey waxa idaylkeeniina mashquulinaayo. Yaa salaadda markuu tukanayo salaadda yaa macaansada, yaa macaankeeda dareema? Marka la sujuudayo yaa dhadhamiye macaanka sujuudda leedahay? Waa ma laha. Mid walbaa iga dhamee, iga dhamee, soo maaha? Ninkaa wuxuu yidhi xabiska intaan ku jiray salaadda aan tukanayo macaankeedaan dhadhaminayey, qur'aanka markaan akhrinayo macaankiisaan dhadhaminayey, cibaadada aan ku jiro macaankeedaan dhadhaminayey. Waxaan dareemay buu yidhi xabiska intaanan gelin ka hor inaan ahaa mayd dhintay, mayd inaan ahaa oo 9kan sano Ilaahay i nooleeyey. Maxaa yeelay qur'aanka waa nolol, qur'aanka wuu ku noolaynayaa. Maxaa la yidhi? Qofka qalbigiisa uusan ku jirin shay qur'aan ah, maxaa la yidhi? Waa guri kharaab ah, waa guri aan biyo lahayn, daaqada lahayn, albaaba lahayn, aan gogol oolin, waa guri dulduleelo weeyaan, aan dhaxanin qorax midna kaa celinayn. Marka wuxuu yidhi bannaanka markaan joogay 51kaa sana waxaan ahaa mayd baan ahaa, laakiin 9kan sanaan noolaaday buu yidhi. Yaa nooleeyey? Allah. Wuxuu ku nooleeyey qur'aankiisa iyo sunnadiisa. Wakhti buu u helay, wuuna waafajiyey, soo maa? Laakiin eeg, intii uu joogay bannaanka miyuu dareemi jiray? Ma una dareemi jirin. Hadda ninka bannaankaynu joognaa, laakiin waxaa laga yaabaa midkaan haddii la xiro, Ilaahay nama xiree, inuu khayr inay u noqotaa laga yaabaa, oo qur'aankiisii Ilaahay inuu la saaxiibaa laga yaabaa. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu yidhaahdaa markii la xiray wuxuu yidhi jannatii fii sadrii, jannadayda waxaan ku wataa buu yidhi laabtaan ku wataa jannadayda. Jannadayda xaggeen ku wataa? Laabtaydaan ku wataa, ligama qaadi karo, cid iga qaadi karaysa ma laha. Haddaad ii diiddeen inaan safro ama haddaad ii masaafurisaan oo aad waddankayga iga qaadaan, dalxiis bay ii tahay buu yidhi. Haddii aad i xidhaan oo xabis aad i gelisaanna, wuxuu yidhi waa khalwadayda, Ilaahay baan la keli noqonayaa. Marka khayr mu'minka waa sidaa. Mu'minka balaayo hadday ku dhacdo, balaayo Ilaahay ay naga koriyo, laakiin hadday balaayo ku dhacdo, ilaa adduunyada balaayo badane, wuu ku sabrayaa. Maxay u noqonaysaa? Maxay u noqonaysaa? Khayr bay u noqonaysaa. Marka wakhtiga waa dhow yahay, adinkii baana soo dhow. Waxaan ku khatimayaa isla qiso kale oo ka dhacday Masar. Nin sarkaal ah, sarkaal ayaa wuxuu sameeyaa subax walba gaari baa loo keenaa militariga uu leeyahay. Gaariga militariga keligii ma raacee, nin saaxiibkii ayuu ka haystaa. Maalinkii dambe ayaa gaarigii markuu yimid Ninkii saaxiibka ahaa waa maqan yahay. Ninkii sarkaalku wuxuu yidhi, saaxiibkay baan sugayaa, laakiin gaariguu ku sugi maayo, saraakiil kaluu sii qaadaya oo xerada geynaya. Gaarigii waa ka dhaqaaqay. Ninkii mar walba saacadduu eegaa, aad buu u xanaaqay runtii. Ninkii oo ordaayaa yimid, wuu soo yara daahay, aad buu u canaantay, ilaa wuu ka sarreeyaaye. Bas baa la raacay markii dambe, wuuna xanaaqsan yahay. Ogow, waad i daahisay, gaarigii baa naga tegey, wakhtigii baana dhaafay. Aad buu runtii u xanaaqsan yahay, wuu yaro dhibsanayaa. Macnaha wuxuu u arkaa arrinkan daahitaanka maxay? Shar buu u arkaa. Ma uusan dhihin hee, ma uusan dhihin lacallahu khayr, ma uusan dhihin. Laakiin gaarigii baskii baa la raacay. Xoogaha kadib waxay mareen gaarigii oo buuxa, waa gaarigii militarigay ka hareen, oo intuu gaari kale ku dhacay dadkii ku jiray oo dhan ay baaba'een oo ay wada dhinteen. Dadkii oo dhan baa wada dhintay. Daaqaduu ka eegay, gaarigu waa gaarigii. Markaasaa qalbigu wuxuu geliyey, wallaahi daahitaanka ninkan uu soo daahay iyo gaariga aad ka hadhay khayr bay ku ahayd. Ninka nacaska ah marka balaayadu dhacdo kadib ayuu shallaayaa oo uu yidhaahdaa maxay? Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma. Laakiin ninka mu'minka ah xaaladda markay haysatuu ka faa'iidaystaa. Balaayadu markay asiibto oo ay xaaladdu kulushahay ayuu ka faa'iidaystaa. Muxuu yidhaahdaa? Lacallahu khayr, khayr inuu Ilaah iiga dhigaa laga yaabo. Sidii baa khayrkii uu ku helay. Walaalayaal, aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idin hor taagnahay. In badan baad runtii meediyaha iga arki jirteen, laakiin maanta inaan hortiina si laifa u taagnahay oo aan weliba qaylinayo, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa waxa aad maqasheen maanta ama aad meediyaha ka daawan doontaan markaad guryihiina tagtaan lifeka aad ka arki doontaan, wax inta looga taga ayaanay noqonin. Waxa ina dilooday waxa weeyaan dhallinyaradu kitaabaday akhrisanayaan, way dhegaysanayaan, laakiin ma gudbinayaan. Maantuu wacdi qurux badan dhegaysanayaa, bannaanka markuu tagana adduunyo kaluu ka sheekayn. Ka warran wixii uu dhegaystay haddii uu ka sheekayn lahaa oo uu reerka geyn lahaa oo uu isagana ku dhaqmi lahaa, xaalkeennu soo sidaan ma dhaameen. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaalkeennu sidan Allah ka duwo, kuwa arrinkoodu noqdo lacallahu khayr Allah inooga yeelo, balaayo Allah inaga fogeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay balaayo Allah inaga fogeeyo. Haddii ay balaayo timaadana kuwii ku sabro oo Ilaahay khayr uga dhiga Allah inaga yeelo. Dhallinyarada in badan baa runtii guur la'aan ah. Idinkugu duceeya guur ma rabtaan? War guur soo looma baahna. Dhallinyarada intaanan guursan, rag iyo dumar, Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Mid madaxa u saaran, indhaha hortooda u jooga, faraanta u noqday ku xarogodaan Allah ha siiyo. Rag iyo dumarba Allah ha siiyo. Inta guurkooda xumaaday Allah u hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta guursatay ee aanan dhalin ubad saalixa Allah ha siiyo. Inta awlaaddooda caasi tahay Ilaahay caasinimada ka soo celiyo. Ilaahay baari ha uga yeelo. Ilaahay baari ha uga yeelo. In badan baa xiranoo xabsida ku jiray, Allah ha soo daayo. Ilaahay ha soo daayo. In badan baa kala maqan. Dadkii dad isugu jeclaa way kala maqan yihiin. Labadii isqabtay, kuwii isdhalay, wada dhashay, jaarkii wanaagsanaa way kala maqan yihiin. Maxaa lagu kala maqan yahay? Aakhiro adduunyo. Ilaahay iyagoo wada, Ilaahay horta ha isu soo ururiyo. Wada jooggooda iyagoo wada jooga adduunyadooda Allah ha siiyo. Ilaahay ha u barakeeyo. Dad badan baa ubad laga qaatay. Ilaahay waxaan ka barya ubadka Allah u soo celiyo. Kuwa lagu soo socda Allah ka difaaco. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Muraad baad wada leedihiin, Allah idiin sahlo. Muraadkiina Allah idiin sahlo. Muraadkiina Allah idiin sahlo. Muraadkiina Allah idiin sahlo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.